Madax dhaqameedka beesha Cabdalla Arab oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa raaligelin ka bixiyey hadal hore u sheegay Khadar Maxamuud Kuluc, kaasi oo kaga hadlay xaaladda deegaanka Cali Saahid. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Maxamuud Kuluc oo raaligelintaasi ka bixiyey, isla markaana sheegay inuu ku khaldanaa wixii halkaasi ka yidhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Waxaa ahay ninkii Khadar Maxamuud Cabdiye ka hadlay saxaafadda habeen hore. Waxaanu ogeyna sheegay, iminkana raaligelin ka bixinaya qaladkii uu galay oo anigu waxaan ka oga Cali Saahid ma jirto, meel reer isku qabsadeen aan ka ogahayna ma jirto. Waxaa dhacay, waxaan raali gelinayaa cuqaashayda aan qaladka ka galan, cumaamadii ka riday, iyo beeshan Ciise Muuse aan walaalaana aan qalad ka galay ayaan raali gelinaya, iyo shanta nabadgelyada maamulka gobolka oo aan qalad aan galay, askari la daba joogay, iminkana xarig aan diyaar u ahay. Ka orade Cali Saahid waxba kama ogi, laba reeroo isdilay meel waxba kama ogi, caaqil ma ihi, oday ma ihi, ninkaa Burcaba garanaysaan wax ka shaqeeyo. Ka orade nimankaa Ciise Muuse aan walaana aan ku qaldamay waan raali gelinaya, cuqaashayda aan cumaamada ka ridana waan raali gelinaya, shanta nabadgelyada waan raali gelinaya, wixii kale ay igala maarmi waayana diyaar baan ahay hadda la xoray xitaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Arab Bari Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Caraale iyo xildhibaan Maxamed Faarax Axmed, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan shirkan jaraa'id aanu kaga raaligeli kaga hadlaynaa arrin dhacday oo maxaanku dhahdaay dee dembiyada imika dhacaya marka dhinac loo eego tii ugu yarayd uguna saamaynta badnayd oo reerka iyaga nin ka mid ah oo caaqil sheegtay ina yaro tigla ah oo ka iminka ay daba taagana oo sheegtay caaqil reeraha qaarna markhaati aan loo baahnayn ku furay. Maxaanku dhahdaay meesha laga hadlayay tuuladan aan weligiiba arag siduu isagu afkiisa ka sheegay. Markaa ninkii waanu soo qabannay, waxaanu ka raali gelinaynaa markaa intii maqashay, anigoo xildhibaankii reerka ah, odayaashii inay la socdaan, cuqaashii iyo guddoomiyeyaashii reerkuba, waxaanu ka raali gelinaynaa dadkii arrintaa dhegaystay ama ay saamaynta ku yeeshay ka xumaaday. Waxaanu leenahay talow naga raalli ahaada, inanka waa naga soo qabannay, saacaddaa laga bilaabo waa noo xidhan yahay, waxaanu ka yeelaynana annagayna jirtaa, waajibkiisana waanu marinaynaa, raallina sidaa naga ahaada.
Halkan shirka jaraa'idaan ku qabanaynaa waxa weeye dhacdo yaroo la maqlay oo gashay internetka, inan dembi galay oo Cabdalla Arabahoo dee waa garanaysaanoo waa inankana daba taagan oo inan kuluca caaqil maaha, waa tigle, dembigiina ka soo noqdaanu soo qabannay. Waxaanu ka xaal bixinaynaa oo ka raali gelinaynaa dhammaan beesha aanu walaalaan nahay ee wax isugu kaaye jiraan ee hadalkaa maqashay. Aad baanu uga raali gelinaynaa, xaal iyo boolojiisna waa ka siinaynaa, waajibkiisana waanu marinaynaa, gacantuu noogu jiraa, waanu xidhaynaa. Taa intaasaan kaga tegayaa haddii aan la idmaayo. Dee sidoo kale shanta nabadgelyada gobolka iyagana waxaan leeyahay hawshaa annaga nagu dhiga, noo daaya, annagaa ka jisaaya qaadanayna maadaamaanu soo qabannay.
Saxaafadda iyo waayeelka kale ee goobta joogaba waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, kolley dee hadalkuma badnay, waxa weeyaan khalad baa dhacay. Khaladkaasu nin dhallinyaro ah buu ka dhacay, waxaan waxba ka ogeyna wuu dhex galado, waxbuu ka sheegay. Beesha Ciise Muuse waanu iminka ergooyinka arrinkooda ku jira ka mid ahayn ayaa arrinkaa wax ka tirsatay. Ugu horeyn waxaan ka raali gelinayaa beesha qayb way isyaqaanin oo intay qasabka joogaan way isyaqaanin inuu Khadar yahay, dee way garanayaan. Laakiin cidda waxaanu sheegayo aanu ka raali gelina waxa weeye cidda aan aqoon u lahayn ee ninka haddee gerhka weyn lehee soo taagan ee TV ka hadlaya caaqilka sheegtay markay arkeen u qaatay inay go'aan beelee tahay ama beeshu waxay qabto ay tahay. Intaasaanu ka raali gelina. Waxaanu leenahay waxaa waxba kama jiraan. Reer walibana qof dee dhallinyarahoo siduu doona isaga hadla way leeyihiin. Ninkaas uu dhallinyaroobay, inuu ceeboobay buu qirtay. Annaguna waanu go'aankayagaanu ka qaadanaynaa. Idinkana walaalayaal waxaanu idin leenahay, telefoonno badan baana soo gaadhaya. Waa dee qaran nin hadalkii reer dhan u malayaha noqonina. Arrinkaa raalli ka ahaada, raalli ka ahaada. Cid kastee xagtay waxaan leenahay raalli ha.
Saaka xaggan waxaanu keenay Khadar Kuluc Oo hadal uu yidhi maandhiyo tole la dhibsaday. Khadar in badan oo reer Burco way garanayaan. Marka raaligelintaas uu bixiyey saaka inaanu waxba ku ogeyn, Cali Saarid gelinayn, caaqilna aanu ahayn, dhammaan beesha Ciise Muusena waxaan ka siinaynaa xaal iyo maxaa ahayd raaligelin. Khadarna waajibkiisa la marinayaa oo la xidhayaa. Arrintaasna arrin ay wax ka jiraan ma ahayn.
Baaqa iyagan wuxuu daaran yahay marka hore ninkaa Khadar Kuluc la yidhaahdo ee baaqa bixiyey, ee baaqa meelka dhaca ah bixiyey, ee beelaha meelka dhac ku ah, ee dowladda meelku dhac ku ah, ee Cabdalla Arab cuqaashooda iyo odayaashooda meelka dhac ku ah. Baaqaanu bixinaynaa saaka waa baaqa au bixiyey dabaqabatadiisii. Waxaanu leenahay qolahan, qolyahan walaalahayaa ee meel au kaga dhacay ee au markhaatiga ku furay, waxaanu ka siinaynaa xaal, ka raaligelinaynaa xaal iyo garow weeyaan. Raallihana naga ahaado. Dowladdana laamaheeda kala duwan iyana waanu ka xaal bixinaynaa. Iminkana ninkii waa noo xidhan yahay, haddaa waa ka halkan taagan, waa maxbuus. Markaa waxaanu leenahay ilmaadareyaal iyo walaalayaal, waa shaqsi, waa la yaqaanaa. Ninku waa nin tigla ah, waa nin dhallinyaro ah, wuu iska buuran yahay uun haddii laba kuu roon yahay. Reer Qasab oo dhammi waa yaqaanaa ninkani inuu nin muqayila oo haddii laba kuu roon yahay raggaan habeenkii seexan au ka mid yahay. Raalli hala naga ahaado arrintaa, xaal iyo garow iyo boolojis baanu ka baxinay. Abtiyaal, raalli naga ahaada.
Halkan waxaanu ka sii daynaynaa, baaqaanu ka sii daynaa waxa weeye arrinkaa la maqlay ee inankaa ina Kuluc uu habeen hora sii daayey, caalamka wada gaadhay, beesha Ciise Muuse gaadhay, baasha iyadiina meel kaga dhacay, dowladdana dembi ka galay. Arrintaa xaaladda ee taaganna kicin ku sameeyey. Waxaannu ka bixinaynaa xaal iyo garow iyo mabsuud, raalli ahaada. Isagiina waannu soo qabannay, saacaddaa iminka wuu noo xidhan yahay, waannu xidhaynaa. Idinna sidaa raalli ku ahaada, annana saasaannu kaga waajib qaadannay.
Anigoo ah Garyaqaan Salmaan Cumar Ciise, halkan baaq baan ka diranaa. Waxaan u diranaa beesha Ciise Muuse hadalkii deelqaafka ah ee ka soo baxay Khadar. Waxaan leenahay beesha aad iyo aad raalli ahaada, wax beesha kuwa socotay maaha. Inankaas waa nin tigla ah. Baaqaygu intaas ku saabsan yahay aniga odayaashii iga horreeyeyba. Waxaan leenahay beeshaan walaalnahay iyo aan dhabqanay, isku deegaanka nahay, raaligelin buuxdaan siinanaa. Waxaan kaloo raaligelin siinanaa cuqaashiyadii usna meel kaga dhacay. Tallaabada ku habboonna waa laga qaadi doonaa ninkaa isagaa. Waxaan leenahay aad iyo aad odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo xildhibaanadu, waxaan rajaynayaa in baaqaa idin soo gaari doonaa, soo ajiibi doontaan.